Shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, yar iyo weyn, dadku waxay leeyihiin magaalada Muqdisho, guud ahaan Soomaaliya, waa waddan diineed weeyaan, waa waddan akhlaaq, waa waddan nabadeed. Wax walbo xunna way ka adkaanaysaa. Taasna waxaa inoo muujinaysa soo bixitaankii hore Jimcaha. Wanaagoo dhanna sidaasaa loo garab taagan yahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bajaajta magaalada joogta ayaan runtii u mahad celinayaa. Markii la ii sheegay in shalay qof walboo socdaa guryaha ka soo baxay muxaadaradii imanayay inay qaadayeen, free-n ay ku qaadayeen. Xaggeed u socotaa? Cafi walaalka, muxaadaradii Sheekh Kenyaawi soo fuul. Aad baad u mahadsantihiin. BL-ada magaaladana waxaan aad iyo aad u jeclahay inay ku darsamaan. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa dadweynaha, BL-ada dadweynaha, kuwa gaadiidka dowladda, bajaajta, Allah idin barakeeya, maalinka Jimcaha ah ee sida laynoo cilaamiyey casarkii in aroortii ilaa iyo casarkii aad dadka u daadguraysaan Stadium Conis oo aad free ku qaadaan. Maadaama aan qaylinayo, codkaygaas Ilaahay dartii aan u qaylinayo, waxaynu u soconnaa cafis iyo midnimo ay tahay in idinkuna qaybtiinna aad ka qaadataan. Walaalkiinoo idin martiyaan ahay, aad dadka free guryahooda uga soo qaadaan maalinka Jimcaha ee soo socda, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, 18-ka bisha January, in garoonka Stadium Conis, Stadium Conis, in lagu dhigi doono casarkii muxaadaradii Cafi Walaalka in lagu dhigi doono. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahayna waxaan idinkaga baryayaa in Ilaahay uu idin mideeyo. Ilaahay runtii shucuurteeda iska kacsan inuu Ilaahay idin mideeyo, inaynu iscafinno, qalbiyada isu xaarno. Runtii waxaynu u soconnaa ideelkeenna waddankan haray inaynu kicinno oo aynu hore u dhigno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.